Wakhti fog ka hor, Khushi iyo hooyadeed waxay yimaadeen tuulo lagu magacaabo Hoshiarpur. Labaduba aad ayay uga murugaysnaayeen. Waxay galeen guri oo waxay arkeen inuu si xun u wasakhaysan yahay. Khushi iyo hooyadeed waxay si fiican u nadiifiyeen guriga. Habeenkii markay madowgii gaartay, waxay wada cuneen casho. Khushi ayaa weydiisay hooyadeed, "Hooyo, maxaana sugaya hadda? Tan iyo markii aabbe naga tegay, waxaan luminay wax walba, gurigeennii quruxda badnaa, iskuulkaygii, asxaabtaydii iyo magaaladayadii. Maxaan samayn doonaa hadda?" Hooyadeed ayaa si naxariis leh ugu jawaabtay, "Ha walwalin, gacalisadayga. Wax walba si tartiib ah ayay u hagaagi doonaan. Waxaan ka shaqayn doonaa in waxbarashadaadu aysan kala goyn. Waxaad aadaysaa iskuulka oo waxaad dhammaysan doontaa waxbarashadaada oo waxaad gaari doontaa riyooyinkaaga." Khushi waxay dareentay rajo ayadoo dhegaysanaysa hadalka dhiirigelinta leh ee hooyadeed. Markii ay cashadii dhammeeyeen, labadoodaba waxay u hoydeen seexasho. Subaxdii xigtay, Khushi iyo hooyadeed waxay aadeen iskuul, waxaana la geeyey Khushi iskuulka gabdhaha ee Hoshiarpur. Markii ay iskuulka ka soo laabteen, waxay tageen suuqa si ay alaabo muhiim ah u soo iibsadaan. Maalintii ku xigtay, Khushi waxay markii ugu horraysay aaday iskuulka. Waxay istiri, "Iskuulkani ma xuma, mar walba waxaan moodi jiray in iskuullada tuulooyinka aysan wanaagsanayn, laakiin kan waa qurux badan yahay." Waxay weydiisay arday kale, "Salaan, miyaad i tusi kartaa halka uu yaallo fasalka 10aad, qaybta ah?" Ardayga ayaa tilmaamay jihada saxda ah, markaasay Khushi fasalkeeda u tagtay. Waxay la yaabtay inay ardayda oo dhan si aamusnaan ah u fadhiyaan iyagoo akhrisanaya, xitaa iyadoo macallin meesha joogin. "Tani ma fasalka 10aad baa, qaybta ah? Salaan, waan idinla hadlayaa. Ma maqlaysaan? Ma fasalka 10aad baa, qaybta ah?" ayay haddana weydiisay. Arday ayaa madaxa u ruxay, laakiin waxna kuma aysan odhan. Habdhaqankan la yaabka leh ayaa Khushi wareerisay, waxayna kursigeeda fadhiisatay iyadoo buugeeda soo baxsanaysa si ay wax u barato. Markii wakhti dhowr ah soo dhaafay, waxay haddana weydiisay arday kale, "Macallimiinta halkan ma goor dambe bay yimaadaan? Waa saacad barkeed, mana iman macallinka fasalka. Maxay dadku u aamusan yihiin halkan?" Cidna kama aysan jawaabin, waxayna dareemaysay sidii iyadoo gidaar la hadashay. Dhowr daqiiqo kadib, macallinkii ayaa yimid, dhammaan ardayduna si aamusnaan ah ayay u istaageen. Macallinkii ayaa yidhi, "Haye, haye, fadhiista. Waxaan maqlay inay jirto arday cusub maanta. Ma jiraan wax adiga kugu adkaaday halkan?" Khushi ayaa ku jawaabtay, "Macallin, ardaydani ma hadlaan. Waxaan isku dayay inaan su'aalo weydiiyo, laakiin midna iima aysan jawaabin, sidii dad qoryo ah ayay u eg yihiin." Macallinku wuxuu sharaxay, "Khushi, waxaan iskuulkayaga ku leenahay xeer ah inaanan hadlin. Haddii qof su'aal qabo, waxaa lagu wada xiriiraa iyadoo la isticmaalayo tilmaamo. Maadaama ay maanta tahay maalintaadii ugu horraysay, waxaa laguu oggol yahay inaad hadasho, laakiin berri wixii ka dambeeya waxaad raaci doontaa xeerkaas." Markay hadalkaas maqashay, Khushi waxay la yaabtay sharcigan la yaabka leh, laakiin waxay go'aansatay inay aamusto si ay diiradda u saarto waxbarashadeeda sida ardayda kale oo dhan. Macallinka fasalku aad ayuu ugu fiicnaa baridda Khushi.